U baahanahay bannaanka inaan kaa yar helo. Nin aragti wadaa tahay, barnaamijkaasoo dhan aad baan uga helay, laakiin waxaad moodaa inaad yar dhuumanayso. Bal arrintaa isu diyaari.
Inaadan ma dhuumanaye.
Ii kaadi, ii kaadi. Arrintaa waad isu diyaarin doontaa, waqti jaanis baan ku siin. Arrintanaan ka hadlayaa, arrintanaan ka hadlayaa.
Inaadar ninka iga damaan hadla niyo.
Horta maxaad ahayd inaadeer? Bal sukay sheeg inaad war qoftani qayla. Bal horta Nisarow sug, maxaad ahayd inaadeer adigu? Qalanjoy, qalanjoy, maxaad ahayd inaadeer?
Qalanso waa naag GS power ah.
Waayahay inaadeer macaan miyuu dhiigal marka way Dee waay, warya ilaahay naa inaadeer, annaguba darwiish baan nahay ee quruxey meesha dee muurka gal inaadeer, waan kusoo gaarsiinayaa inaadeer Soomaaliya gabadha.
Waa naag darawiishiyad eh. Shaqaystaan rabaa maanta. Muudgal, muudgal, muudgal. Waa kuu galayaa marka.
Warde gabadha maxaa ka qaldan inaadeer macaanto? Muurka gal.
Iyada sii bal horta marka hore.
Ma iyada hormariya, innagoo aan isku dambayna, kadibna gabdhaha hoos dhig, gabdhaha.
Bas muur Nisarow sug marka.
Bal gabadha hadalka siiyo, deetana inaga isku keen reebo iyadana marka hadalka siiyo.
Qaado inaadeer Waa qolka caawa ugu hore, caawa gabadha qolka ugu horeysaan siriyo dee wayba geli lahayd muurka hadday la socoto meesha.
Maalin kasta xoogaa idoorkaad caawintaaye. Idoor caawinaa lagu
Waayahay inaadeer, haye inaadeer waayahay.
Inaadan idoor caawinaa tahay. Ninkan idoorka inaad la sheekaysatin isa qorto waa qalad. Dagaalkii Gooja Cadde mid ka daran baa Argaabo ka dhacaya. Raggaasuna nimankii Muuse Ismaaciil dhabarka waaweynaa ee naaguudna futomalaaskii qabeen oo odayaasha Dhulbahantaana ma aqaanda, odayaasha handikaabkaa guursan jire. Wiil yaroo Dhulbahanta ah oo dhalinyaro ah maba guursan jirin oday. Waxaan habrahan dee dabada shamitada leh, odayga Dhulbahanta oo geelka raaci jiray oo waayeelka ama aroosi jiray.
Cabdikariim, meesha cay ma oolin dee, waxbaa la falanqaynayay.
Inaadan falaqada igu daa marka waa qaldan haddaa rabti ka soo qaade. Reerka ciil baan u qabaaye. Ceerigaabo waxaa iskale Warsangeli Naaliye Axmed. Dadkan buuray saarnaan jireen, buurahooda ha lagu celiyo. Xataa buurta laftirkeeda dahab baa laga helaa maqlay. Buurta laftirkeeda yaa lagu aamin. Waxa hala laayo, hala laayo idoor, hala laayo. War anigu ma maqli karaba idoor baa xaafadaheenni iyo agagaarkeenni iyo geel wadwada. Inadeer ilmaadarayaal, war niman Dhulbahanta iyo Warsangeliyow, inaadan waxaan maa gubtiin mise ana Ingiriiska intaa ka soo baxo, Ilaahay baan ku dhartay rasuulkiis, 100 habrado idoor waa dili karaa. War waxaan waa nacay, waxaan khashin weeye.
Codkaagu misagaa wax dili karaa? Habar baa tabcaana baad wagtay.
Maxaa tiri?
Habar tabcaanada baad wagtay, codkaaga
Soo qabanaysaa.
War muurka gala dee, ha dhamaysa inaadeer, culmaada reyaal ha dhamayso gabadhaas, ha dhamayso meesha haye.
Ma inaadan ukaad kaamirada lisu furto. Aniga adigaa tabcaan eh. Waa booda, waa booda, waa frisane, waa frisane, waa la isku ninkinayaa. Naa gabar kaa yar, kaa qurux badan, codkayga waa cod GS power.
Cabdikariim, falanqaynta.
Kaale Cabdikariin oo horta kaalayn, waxaan dhilooyinkan maxaa igu soo yaacisay kaamirada?
Naa inaadeer, inaadeeray macaanay day eeg waa ku ixtiraam naa horta inaadeer na dhegeyso dee hadhe waniga gabdhahani maxay ahay?
Kaamirada ba ogolahay, kaamirada hadda
Naa inaadeer gacaliso meesha falanqayn baa ka
Anaa iga gardaraanaya. Naagtan waxay tiri habar baa tahay.
War bal yaa ilaahay yaqaan. War dumar ma hadda kabacdi ilmaade rayaal dumarba maba soo qabanayo. Dumarka qaarkood waxaan siriba inaadeer meesha waxaanu ku karkarinaynaa siyaasade qaado oo qaado, annaga dadkaa nagula meeraysane.
Xalimo Diiriye waa naag sawiradeeda video live aan usoo fadhiistay, way gubtaan de baa taqaanaa, way ololaan. Ilmaadarada baatiina iga maseerina. Codkaaga, codkaaga inaadan codkayga libaxnimadayda. Naag Jaamac Siyaad baan ahay, yes. Dhulbahantaan ahay, yes. Codkayga waa fire, you know fire, dadkuu goba codkayga. Codkayga maxaa kugu sallidaaday? Adimaan ku haystay, adimaan ku haystay, idoor baan la dagaalamaye.
Dee falanqayn baan ka hadlayna, yaa ka hadlaysaa? Na inaadeer orod naga taga caliso nawaalina naga tag. War qaadaniyo Nisaro inaadeer de waaba anagii meesha joognay waxa weye meeshiiba siyaasaddan kaga hadlaynay maanta dhan qof baad nooga hadlaysaa. Ma qof baan rabnaa shakhsi inaad ka hadlaysid?
Bal adeykaada Cabdikariin, inantaa iska daaday, inantaas waa dejisay. Inkastoon jecelahay qofka markaad aragto inaanu barnaamijka fahansanayn inaad yar nasiso. Saasaa la yar sameeyaa. Warniyow Cabdikariinow, ninkaa libaax ee halkaa ka hadlay, hadalku ka hadlay ninkaa inankii u jawaabayay lahaa cashuur baad qaadaa. Warniyow, Waxaan halkan horta ka sheegayaa, dadkeenna halkan isugu yimaada ninna ma matalo, dowlad ma matalo. Aragti baynu isku dhaafsanaynaa meesha. Aragtiyaha qaarna waa qaar badheedha oo maanta aan qarsoonayn. Aragtida reerka Dhulbahante la yidhaahdo waa aragti muuqata oon qarsoonayn, iyaguna aanay xan xitaa ku qarin, oo dee waxa weeyaan badheedha. Qoladayada Isaaqa la yidhaahdo hawl baa noo taalla annaga. Hawsha noo taalla waxa weeye, dee niyow horta colaadii gobolka Sool ka soo bilaabantay ee ragga faraha badan ee maxaabiista ah maanta idinku xidhan yihiin oo Isaaqa idinku xidhan yihiin ku dul botorinaysaan, haddana inaa noogu dartaan daandaansi kale oo weliba annagii aanu taagannahay, war ilmaadeerayaal xaggaan bal nabadgelyo ma helna aanu taagannahay, waa mucjiso nagu socota annaga, waa arrin noo gaara. Arrintaasna waxaan qabaa dee dadku way wada joogaanoo Hargeysa dee iyo Burco iyo Berbere iyo meel kasta waa wada joognaaye. Reerka Isaaqa la yidhaahdo inaanay arrintan maroodi ka yihiin oo in dhushoodaba takari ku taagantay aanay war u haynin ayay qiraysaa, oo arrintan dagaalkan iyo colaadani wax inaanay wax colaad la yidhaahda inaanay waxba iska weydiinba, oonay haabkeedaba macnihii inay dalka colaadi ka socoto aanay isla soo qaadinba ayay ka muuqata. Marka idinku maalin horena waataan sheegay inaad ka faa'iidaysataan kala daadsanaanta iyo tashi la'aanta beelaha reer Sheekh Isaxaaq oo aan weli waxba iska weydiin arrimahaa socda. Jaaniskaa waa helaysaan, Cabdikariino. Laakiin magaalada Ceerigaabo hadday colaadi ka dhacdo iyo gobolka Sanaag colaadi ka dhacdo, laba reer baa colaadaa furaheeda haya. Beelaha reer Sheekh Isaxaaq halkaa ka degan ee Habar Yunis iyo Habar Jeclo iyo beelaha Warsangeli ayaa furaha nabadda iyo colaadaba haya. Meesha waxaa taalla idinka Dhulbahantow, fariintiin waxa weeyaan in laysku dhufto reerka Warsangeli la yidhaahdo iyo beelaha Isaaqee halkaa degan, in dadkaa colaadi dhex marto ayay faa'iida idinku jirtaa. Nimankii Warsangeli arrintaa halkay mariyaanay wejiga u saaraan bay horta arrintu ku xidhan tahay, waayo qoladayada Isaaqo annagu nabad baanu haynaa, dee waxaan rabnaa dowlad baanu deennahay oo dowladdan inay burburto ma rabno, oo dowladnimadii iyo wixii oo dhan baanu isku ilaalinaynaa. Reerka Warsangeli la yidhaahdaana wayna og yihiin inaanaan gardarro wadin, oo dee meeshana waan wada joognay, idinkuna inaa qasbaysaan. Marka reerkii Warsangeli la odhan jiray taladu gacantay ugu jirtaa maanta. Annaguna kuma wadno dacaayad. In yar baa jirta oo dhallinyaro naga fakfakato wax tirtiraahda, intaasina waa inta social mediaha xaggiina waxa ka socota ka jawaabta. Maanta hawshu waxay taagan tahay sida reerkaa aa u kicisaan ay brobagandadiina ay ugu dhegnuglaadaan iyo siday uga feejignaadaan. Arrintu intaasay ku xidhanta. Laakiin gobolka Sanaag iyo gaar ahaan dee iminkaba xoolahayaga iyo hantidayada iyo maalka iyaguba Warsangeli bay dhex maraan. Dekeda Boosaasaan wax kala soo degnaa, ganacsi baana dhex maraa, beeluhu way isdhex yaalaan, xooluhu way isugu kaaya jiraan, balaaya nama dhex taallo. Ninka Dhulbahanta uunbaa rabaa inay oo habeen kasta ku ducaynaya in Warsangeliya isku dhacaan, Irsaaqu isku dhacaan. Arrintaa dadka Warsangeli, beelaha Warsangeli, haddii ay ka feejignaadaan brobagandadiina, gobolka waa lagu wada noolaanayaa, waxna kama geysan kartaan. Haddii laakiin brobagandadiinu socoto, arrintaa colaadaa gobolkaa ka jira ka dhacaysaa saameyn bay yeelanaysaa. Inahaasaan kusoo koobaya, waa mahadsantiin.
Waaya, waxaan ku weydiinayaa, sug sug sug, muurka ii gala. Ninkaa su-aal baan weydiinaya. Horta waa mawduucaagii waad qaadatay, nimankaa dambe baa ka jawaabaya hadalkaa oon hordhigi doonaa. Mawduuca hadda inoo saaran magaalada Oog, waxaa la sheegay in halkaa ciidankii halkaa joogay, nimankii saraakiisha u badnaay ee madaxda ka ahaa qoladii Ciro ay haddeertime ay doonayaan inay hubkii ku qabsadeen. Marka arrinkaa ma jira, aduu ma maqashay, nin sarow?
De inaadeer, qolada Ciro waa Isaaqe, waa Isaaqe qoladiisiyo maxaa ma qolo kalaa? Ciro ma qolo kalaa?
Dee maya, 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 waxaan sheegayaa qoladaas hadda war Isaaq wax Waayahay, hadday Isaaq yihiin, maxay tahay marka ninka sababta? Eeg, Ciro maalinta dhoweyd markii Ceergaabo wax ka dhacay, qoladii halkaa joogta waxay yidhahdeen Muusa ka dambeeyey. Haddana ma waxaad leedahay nimankaa hadda saraakiisha ahaa ee Oog lagu dhibaateeyey ee commandoska ku jiray ee qoladii Ciro ay gaadeen waa niman Isaaq oo Isaaqnimay halkaa ugu baxeen?
Inaadeer, annaga shalay waxay lahaayeen dadka kale odhan mayno maanta. Annaga shalayna shalaxna Muuse Biixin madaxweyne nin Isaaqa buu ahaa, maantana Ciro waa madaxweyne, waa nin Isaaqa, waana odayga guud ee dalka maanta. Eeg hadda.
Marka maxay u qaadan waayeen sababta Ceerigaabo ka dhacday? Muuse maxay ugu eedaynayaan marka haddaad tiri odayga guud weeye meesha jooga?
Maya, inaad eeg, waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan wax kasta cidda hoggaanka u haysa ayaa laga waraystaa. Iminka idaacaddan, iminka anigu waxaan ahay nin Isaaqa baan ahay, waxaan qabaa aragtida, waxaan qabaa Muuse Biixi wuxuu ahaa madaxweyne ka soo jeeda beelaha guud ee reer Sheekh Isaxaaq. Ma waa la codeeyey, waxaa la doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraa la doortay, isagaana maanta matela, waana oday guud oo reeraha Isaaqa. Marka qabiil gooniya ma matela maanta ninkaasi, waanaanu la shaqaynaynaa, waa garab taagannahay, waa madaxweynihii dalka. Laakiin wixii soo kordha ee xaaladaa dee waa la xalinayaa. Hadday timaado mucaaridad iyo niman kursiga ku hunguraynaya hadday yimaadaan, bal farsamooyinka la yimaadaan waynu eegi doonaa. Laakiin iminka xusbi mucaaridi ma jiro, waayo laba xusbi baa soo baxay oo kale, labada xusbi Kaah iyo Wadani, labaduba waa xusbil xaakim. Iminka Kulmiya unbaa iminka mucaarid noqonaya, isaguna farsamadu la yimaado waanu eegi doonaa. Laakiin dariiqyadii hore ee mucaaridadii hore martay, kolley uma malaynayo inay dadku marayaan oo dub loo marayo, in de wax laga baranayo, wadaniyadu soo baxayso waa rajaynayna. Laakiin colaadan in adeer bariga ka socota, xisaabta noogu jirta annaga waxa weeye, annagu Isaaq haddaanu nahay, idinkoo maxaabiis naga haysta, haddana inaad nagu dul kibirtaan oo nagu dul botorisaan, waa annaga waa cashar noo socda annaga. Marka bal waxay talaa noo taalla, hawl badan baa noo taalla.
Muurka eagle Marka waaya muurka eagle waaya Adigu horta waxaan ku weydiinayaa horta bal suga, bal suga.
Hawl badan baa noo taalla.
Ninkaasi horta hadal buu soo qaaday, wuxuu yidhi Isaaq buu fuulay. Ilmaadi rayaalow, nimankiina Dhulbaanta halkaa jooga, dee ninku D5 iyo nala aadayaaye. Bal horta hadda haddaan reerkiisa weydiiyo kama uu soo degayo. Dhibka jirta waa taa. Marka qof weyn hadda haddaan nidhaahno war bal dee annagu Dhulbaantay ciddaanu ka sii nahay baan kuu sheegay, xitaa Dhulbaantaan ka degaynayo, reeraha aanu nahay baan sii sheegay, anu nin Ugaadhyahan ana haddaa rabtina intaa waa kasii degaya. Bal adigu waa yahay ile D5 annagu ma saarnin, bal waxna dheho soo haddaan idhaahno halkaasuu maraya. Waaya, iska badbaaya, iska bad ninka hadalkiisa u raac.
Arrinta haddaan si yaroo shoortiya uga jawaabo daniyow, maadaama anigu reerka la yidhaahdo Ugaadhyahan Eeg, aan intaa yarka shoortili uga jawaabo.
Bal horta Reerkaaga maxaa?
Axmed Gurey.
Reerka la yidhaahdo Ugaadhyahan la yidhaahdo.
Habar Jeclaa mise waa Habar Awal? Waaya.
Eeg inaade, reerka Ugaadhyahan la yidhaahdo, warbaliikaadiya, reerka Ugaadhyahan la yidhaahdo, ma arrinka madax dhaqameedkoodu ay hogaaminayaan mise shacbigoodu? De inaad reerka Ugaadhyahan la yidhaahdo Hargeysay ka buuxaan iyagoo madaxa. Dad ehela baa noo, awoowayaal baanu ku leenoo, abtiyaal baanu ku leenaho, waa dad ehelo iminkadanay joogaan oy shaqaale ka yihiin oy deegaan ka yihiin dhulkaanu degna annagu, oy ganacsade ka yihiin. Marka aniga ugaadhyahanimadaadu qiima iguma fadhido. Waxa qiima igu fadhida aragtida ay aragtidii lagu hogaaminayay gala dagaalka odayga Garaajaan idinku hogaaminayay, aragtidaas aniga qiima igu fadhida.
Waayahay. Muurka iigal, waayahay, muurka iigal. Bal dadkaa kalaan siinaya. Gabadh baa mise wey Shuuri?
Anaa ka horreeyey dadka kale oo dhan.
Bes qaado adigu, lafa maroodiyo qaado inaad ka daba tagto. Gabadh miyaa qofkaas sare? Laakiin Shuuri Shuuri miyaa ugu qoran?
Nisir horta anaa garanayo. Nisir anaa si wacan u garanaya, isagoo i garan maayo laakiin waa garanaya. Horta waa nin Habar Jeclaa, waana nin reer Ceerigaaba, walaalkiisaanu saaxiibba ahaan jirnay, aad weli waqti dheer saaxiibba ahayn. Hadduu isqarinaya annagaa garanana. Marka horta Habar Jeclo Ceergaabo wax laga weydiin maayo. Dee Habar Jeclo Ceergaabo waxay ka tahay deegaan ahaan waa wax la og yahay. Arrinta Ceergaabo waxa ka hadli kara oo keliya oo ka doodi kara waa Hartiga iyo reerkaas Garxaajiska la yidhaah heshiin kara. Hadday isku dagaalayaan oo ku kala baxayaan oo kala qaybsanayaanna waa arrin iyada u taalla, marba iyagu waa waddada ay ku heshiiyaan oo isla aadaan. Marka horta arrinta waa marka laga hadlaya Ceerigaabo waa in lagu saleeyaa yaa ka hadli kara, waa Hartiga.
Iyo reerka Garxajiska la yidhahdo. Labadaa reer baa ka hadli karo deegaan kale, dhulkana le, waana la yaqaano, dee wax qarsoon maaha. Tan waxaa timi uu yidhi Laascaanood ragga yagii baa idinku xiran, Isaaqna waa maro.